Dhex qayliyo waxaa ka fiican in furinta la tago, wax la difaaca ka fiican. War aniga anaa wiil sadaniyow dhay hal jufo oo keliya Habar Gidir oo dhan jufo kasii hoosaysaa waxaan ku yidhi dhagaha kusoo dhufatay. Waayo waxaan ku jirnaa dagaal baan ku waa maqlay inaad leedahay dagaal baan Al-Shabaab kula jirnaa, xaggaan kula jirna. War Al-Shabaab dagaalka ku jiraan maadaga ma Sacad baa, ma waxa weye, ma Habar Gidir baa, ma Saleebaan ba, yaa waaye ciidankii dowladda iyo waxa weye amniga sugahayaa meesha jooga. War adiga waxaas ha ka hadlin, dagaal kulama jirta Al-Shabaab. Gurigaagii baa dufaacan weyday, wiilal yaryar baa ku kufsaday. Sidii waxay kuu kufsadeen sida si bahdilahay weliba kuu kufsadeen baktinimo ah. Xitaa waxaad xasuusan doontaa 50-ka sane oo soo socda, waxaad xasuusan doontaa wixii kugu dhacay. Maalin kasta marka ma ku kufsanaya aniga? Ilaahay ma wuxuu ii qoraa inaan ku kufsado? Goormaad wax noqon? Goormaad wax iska celin? Goormaad rag la xisaabtami? Meesha xaniiyaa shaqaynahayee boota shaqayn mayso, dhawaaq shaqayn maayo. Aabbahay baa waxa weeye jiingad baadiya fuqsaday, shaqayn mayso. Adeerkay baa waxa weeye ilaah cudiyaha ka jiri jiray, shaqayn mayso. Waxa weeye awowgay ilbahalkii lo'du dabada ka afuufi jiray, shaqayn mayso. Xaniyaa shaqaynahaya ka ab baan tirsanahaya anigu waryaa inaan waxa weeye dhulkaagii iyo deegaankaaga ku shaqaysanay. Maalin kasta saasaad u qaylinaysaa. Waxaad leedahay Etoobiyaan baa hadlaayay. Warday luuqadda Itoobiyaanka qofkii ku hadla wuxuu ka hadlaayey dee gobolka Tigreeg uu ka hadlaayey. Hamoodin inuu ka hadlaayay Ballacad kama hadlayn, furinta foore kama hadlayn, saaxa kama hadlayn. Aaway baraagaagii qarashku kaaga baxay? Meeye, meeye baraagaagii, motoradaadii meeye? Halkeed joogtaa hadda? Hadda halkee igala soo hadlaysaa adigu? Halkee carar ku maraysaa? Odayaad xagga kaleeto nafteedaa hadda usoo socdaa oo daba jooga. Warniyow meeshaan waxaan ku dhahay waa laysku kufsaday, ilaa hadda waa lasii kufsanahayaa. Lagama raba meeshaan dhaadhaa Etoobiya ay dishay, dowladda dhexe ay dishay. Waxaas ninkaa dhicin mayso. In adeerow meeshaan xaniye ama la imow oo soo korsee oo inaad wax isku daydo, wax iska celiso. Maalin kasta baa oohintaada dhegeysanaya. Caalamkii baa kula yaabay oo islaamkii baa kula yaabay.
Maahirow, Maahirow, soo kufa, soo kufi.
Maxaa tiri, Deeqow?
Soo kufi, soo kufi.
Deeqow, Deeqow.
Haa, marka ilma aryaalo waan soo kufinayaa, kol baabay dhibahayaba. Marka ilma aryaal horta waan soo kufinayaa. Anigu waxa weeye ninkaas waxaan u sheegahayaa, waxaan leeyahay niyow ama wax iska dhici ama niyow ha ooyina, maalin kasta ha ooyina, oohintaada la aamus, hana isku day inaad raggaas hor istaagtid. War hal reer baad iska dhicin leedahay. Niyow dadnimo yeelo, xaniye yeelo, naftaanu mar bay go'aysaaye. Haddaad wax iska celin kartid bal dib inta isugu noqotid se soo abaabul baan ku leeyahay. Niyow waxa weeye sidaasaan ku leeyahay. Haddii kaleeto soo maahan, niyow aboorkaaga iyo ayaxaaga iska fogo, hawshaana waxa weeye faraha kala bax. Wiilashaasuna mar kale ayaysan ku kufsan. Maalin kasta ila oohintaada ma dhegaysan karo. Mise aniga inta kuu imaado waxa weeye oo ku yidhaahdo warniyo waxa weeye war khayr Allah ku siiyo, si xun baad yeeshay, waad qaldantay, mar dambe ha isku day inaad halkaan timaad. Intaasaa hadda iga sugaysaa meydkana aan kuu keeno, laakiin meydka soo doono niyo. Haddaad xaniya leedahay meydka soo doono, soona korsa. Waan ku salaamaya.
Daahir Guuleedow, intaa igu daa. Deeqo, halkaa iga sii inaadeero, 2 daqiiqa keliya iga sii. Daahir Guuleedow, gabaygaan soo adeer inta Amiir Bashiro aga mud iga gal, in adeero iga gal mud. Ninka la yidhahdo Daahir Guuleedow, gabaygaan soo adeerkaa ma tirin asagoo adiga ku guubaabinaya.
Maxamedow, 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 Amiir iyo baa wada hadlaya Daahir, markaa inaad
Warnimayo dagaalka ka baxa, warnimayo dagaalka baxa, way se waxay
Way dhan tahay, Cumar, muudka ii gal. Cumar, way dhan tahay.
Inaad wax yar, wax yar, Deeqow.
Dagaalka laga baxo, dagaalka laga baxo.
Amiir baqa.
Inaad wax yar fiiriya.
Amiir baqa.
Waxaa idinka rabaa mataqaanaa, waxaa idinka rabaa horta beenlow waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof nool horta mara ka dhigtaa. Nimada barfeelka iyo horta fresh dhaha. Ninkaas waa xildhibaan iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waa nin Mareexaan ah. Qoraalka akhri suu u cabanayo, fiiri. Naagihii iyo carruurtii xasuuqday shalay ee iska maaragtay laysay oo meydkeedu ay uga carareen buu wuxuu iga dhigayaa ciidankii daraawiishta ee Galmudug oo isku dhan inay soo weerareen. Wasiir aqlaxumadiisa hadda waa ciidanka maanta Bacadweyne iyo Qaycad iyo Shabeelow iyo Sabeene Gowrac iyo Camaara iyo Caad ka dagaalamaya ee halkaas jiro xooggooda iyo dhaqaalahooda. Wuxuu iga dhigayaa in ay soo weerareen maaragtay dhabadii aagga. Bal fiiri wuxuu sheegayo. Sidoo kale Radio Kulmiya gala haddeertaan waxaa hadlaaya guddoomiyihii degmada Dhabbada hadlaayay, asagoo dhahaya deegaanadeennii bay haystaan, kuwii kaleo horta ahaana weerar bay ku yihiin, wayna soo weerareen, asagoo dhahaya baa arkiisa xaggaas ku jira asagoo calacalaya. Marka ilmaha adeer horta beenta iyo barobagandada iyo waaqda iyo wiiqda moogta ma fiicna. War soo adiga ma ahayn raggii Mareexaan ee intay iga hoos galeen calanka Etoobiya furintii foora dhahaya calankan baa annaga hoos tagnaa, calankeeni waaye, ayagoo cabsi anaga iga cabsanaya Soomaalinimada xataa iga baxay oo calanka Etoobiya hoos galay. Soo ma ahayn kuwa Etoobiyaanka?